Halyeeyada gidaarada saaran. Waxaan xog idinkugu hayaa dagaalkii Daacish iyo Siciid Cabdullaahi Deni u dhexeeyey. Dadka reer Puntland iyo Daacish ma dhammaan, wuu socdaa kaas weligiis. Dadka reer Puntland iyo argagixiso waa soconaya. Argagixiso waxaa noqda nin ciilan, nin ciilan oo meel ku aarsaday raadinaya argagixiso gala. Dadka reer Puntland iyo argagixiso weligood dagaalkooda wuu soconaya, caawa meel ku qoro. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Daacish waa heshiisay, waxaana lagu heshiiyey qabiilada. Maanta gaarigii la qarxiyey Aadan Cabdixaashi baa lahaa, taliyaha daraawiishta Puntland. Warba ninkaas la rabay in la dilo oo markii labaad qaraxa ka badbaaday waa taliyaha daraawiishta Puntland. BMBF baa la rabay inay isaga hoos joogto, BSF baa la rabay inay hoos joogto, Biitsa hay-adda dambi baarista la rabay inay hoos joogto, booliiska iyo laamihii hoos joogi lahaa oo dhan inta laga kaxeeyey oo la kala furfuray. Waxaasoo dhan dad shisheeye maayo, isla dowladda Puntland baa samaynaysa, Saciid Cabdullahi Deni baa samaynaya. Uu waxa buu buul ka dhigay, isagoo buul ahaantiisi maare u laayaa oo la rabay in la dilo. Waayo Aadan Cabdixaashi iyo saraakiisha kale ee hadda meeshaa joogta iyagana fariintaa u diray waxa weeye: is ilaaliya, meeshaas hantina ka soo noqon mayso, baabuurtaas meesha taalla kana soo noqon maayaan ragga ugu qaalisan ee reer Puntland. Saciid Cabdullaahi Danina dagaalka mashruuc uu ka dhigtay, isagii Daacishna waa heshiisay. Waxaa kuu caddeyna maxaabiistii hore loo qabtayna baasaboораdoodii baa la siiyey, waxay ka duuleen aeroboorka Boosaaso ka duuleen. Sky News qolada wariyaasha caddaanka markay hadda imaanayeen baa loo geyn lahaa oo wareysan lahaa. Wax hadda hal caddaana gacan laguma hayo, wixii oo dhan maxaabiistii uu sii daayay. Howlgalka owl meeshan uu u bilaabana waxay ahayd in meeshan macdanta lagu gurtay ahayd. Hawshina iyo mashruucaana gobolka Sanaag baa loo wareejiyey, isaga iyo Isaaq baa kala qaybsadayo si ay u leeyihiin ammaankaan wada sugaynaa iyo heshiis ganacsi baan gelaynaa iyo waa macdanta gobolka Sanaag sidii haddana loo daabuli lahaa wey. Iyo howlgalkii waxaa bilaabanaya Onkod Hilaac oo aan dhammaan oo buurtan aan la xoreyn oo Cabdiqaadir Muuminkii mujrimka aan lasoo qaban oo ina faahiyihii mujrimka aan lasoo qaban oo dadka reer Puntland dagaalkii ay daabka u fureen oo dhaqaalaha u bixinayeen oo shalay xataa kaa yeeleen Yacquub Siyaad baa Daacisha ee Daniyow kaa yeeleen. Haddaad la heshiisa nimanka, dadka reer Puntland iyo Daacish weligood heshiin maayaan, hadda kuu sheegaya ee waa ku ceeboobaysaa arrintan. Gaalkacyo waxaa ka socda iyo qabiilada la laynayo iyo qabiilada isdilaya adaa ka shaqeynaya. Meel leh guddoomiye gobol, meel leh duq degmo, meel leh taliye booliis, meel leh taliye sirdoon. Dhibaato ma dooran Gaalkacyo, waa loo dooray, adaa u dooray, ka joog. Waa meeshii shalay lagaa taageerayay wey. Waa ogaa inaad tirahdid aniga qayla igu darsadeen reer Mudug. Qaylo kuguma darsan reer Mudug, Puntland oo dhan bay haldoor u yihiin, adigana xaq gaaray kugu leeyihin. Waa nin la ciilay ciidankii wey, adaa u dooray oo dhibaatadan geliyey. Haddii kale dowladdaada la xisaabtami lahayd, raggii shaqada yaqaanaad usoo idman lahayd, waxbaad ka qaban lahayd. Ee maxbuus Gaalkacyo intaad kala soo cararto Boosaaso kumaad xirteen. Jilicsanaanta dowladdaada ku tusaysa iyadaada meesha wax dowladnimaa ku hayn. Boosaasa meeqa qabiil oo Puntland ah ama Daaroodaa degan? Kuwii shalay Daacish iyo Shabaab la kala safnaayeen soo maaha? Meel iska nacayb heer ay ka qabaan. Kuwii aad ku fiirsanaysa markay Boosaaso isku dilayeen Daacishta iyo Shabaabka, qabiiladii la kala safnaa soo Boosaaso ma degana? Dhibaatada Mudug ay qabto Boosaaso ma qabto. Waa maxay? Maxaa ugu wacan? Adaa u dooray Mudug dhibaatada, iyo madaxweyne kasta oo yimaado Puntland baa u doora Mudug dhibaatada. Dadka reer Mudug waa dad dowlad jecel wey, waa dad walaalaha is jecel, waa dad furin degan wey. Dadkii furinta deganaa baa dab dhex dhigaysaa la rabay in qulubtooda Ilaahay mideeya, adna kii mideyn lahaa aad tahay. Ka joog. Dadka reer Puntland waa baraarugayaan haddaad saa kusii socoto. Wallaahi dowladdaada dhaqaale burbur, mishaar la'aan, sicir barar, noloshii bini'aadanka oo dadka reer Puntland meesha ugu hooseysa ay ka marayaan, dowladdaadii oo aan mishaar, shaqaalahaaga aan mishaar qaadan, adiga iyo ciyaalkaaga iyo naagtaada iyo ganacsiyaashan waxaan dadka reer Puntland kulli waa ku arkaan. Wax yar baa kuu dhiman, wallaahi wax yar baa kuu dhiman. Sanad ma dhammaan jeclaa inta uu kacdoono ciidan iyo mid shacab uu kugu bilaaban lahaa. Hadda arrimahan taagan oo ammaanka kow ka yahay, sidii Daacishtan loo soo afjari lahaa iyo ciidanka inaad miinanbaar u geysid, tuutayaashooda u geysid, in muddo sanada baasha dhulka dhig, waxba Isaaqiyaas ku qaadan iyo gobolkaa Sanaag oo tolkayga degan yahay aysan bele ka jirin iyo Imaaraadkan aa u shaqeyso jooji. Waayo waxaan dul istaagayaa Doolow. Waxaa laga celiyay baa diyaarad. Markaase wixii ka degtay diyaaradda Doolow laga celiyey waxay ka degtay dhanka Itoobiyaanka. Ma laba Doolow? Maya, Venezuela ka degtay. Ma laba Doolow baa jira mise hal Doolow baa jira? Waa run, wafdi saraakiil ah oo uu horboodayo taliyaha lugta Soomaaliya Khaalid uu horboodayo Oo shir la lahaa saraakiisha Itoobiyaanka inay Doolow ku wajahnaayeen, si nabaday u degeen. Ma haddana Itoobiyaanka markay shirka labada maalin u dhammaado kadib waxay ku noqonayaan halkaasi magaalada Muqdisho ku noqonaya. Laakiin Doolow baa inta loo diiday bay qaybta Itoobiyaanka ka degeen. Waxaas wax qof meel intuu la soo istaago waa rafashadii Axmed Madoobe aadalahaa sakaraatulmood buu maraya. Cali Xoosh Mareexaano waa soo socdaa gobolka Gadub, boorsooyinkiisu usoo xirxirtay. Inaad soo dhaweysaan Allah idinku duwo, inaad la shaqaysaan ergooyinka meeshaa imaanaya, madaxweynaha la dooranayo, sidii ummaddii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aad isugu dooni lahaydeen Allah idinku duwo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamed fursadda ay siiyeen kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Iska dhaaf nin taagan sakaraatulmowdkii, nin Al-Shabaab ah, nin dadkan iyo deegaankaa shalay kala irdheeyey oo Axmedoobe la dhaho. Daarood laba nin baa indhaha ee leeyihi maanta u yeelay, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaas waa kansar Daarood ku dhacay wey. Iska dhaaf Soomaalida kale, reerkay ka dhasheen kansar ku dhacay wey. Marka Mareexaanos diyaariya, khayr Allah idin siiye. Doolo waa diyaarad dhanka Etoobiyaan ka degteen. Anaa Soomaali u sheegayay, warkaas wax ka jiraa ma jiraan. Keliya waa nafiska Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo barobagandada ay samayn jireen. Waayo, waxaan dul istaagayaa Laasacaano. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Laasacaanood kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan uga tacsiyanaya kuwa shalay lahaa magaalada Laasacaano, magaalada Laasacaanood waa hal magaalo, miyaa noqon kara maamul? Xasan Shiikh oo ahaa imaan magaalada Laasacaanood, madaxweyne horaa lagu dilay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, Laasacaanaha tegin, yaan lagu diline. War Xasan iyo Xamse wallahi kafantooda madaxay ku wataan. Waa fiiriyey anigu markaan saa u fiiriyey, niman kafanta iyo geeridii malagii baa ka dhuntay, malakalmoodkii bay raadinayaan. Adigana wax dood raqiisaad la taaganta oo say dalkan iyo ummadda Soomaaliya u badbaadin lahaayeen niman meel kasta u gelayay wey. Meeqa jeer baad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Macawisley dhex taagan? Meeqa jeer baad aragtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre Macawisley dhex taagan oo ka dhex khudbeynaya? Meeqa jeer baa aragtay? Ma dadka ma fulayiinta waxaa u qabtaa Ciro iyo Mulaaxo kale ummadda o dhan u qabtaayo? Haddaad tiraahda labada calood wax ka dayay fulaynimada, waxay ka shaqeeyaan baa wax saxa ahayn, taasaa keenaysa inay fulayiin noqdaan. Hadday yihiin dad qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo midda tolkood rag ka shaqeeya hadday yihiin, halis kastay dul istaagi lahaayeen. Marka madaxweyne waa imaanayaa Laasacaano. Marna waxay noqonaysaa qof iyo calan buluuga. Ammaanka ilaa iyo Buuhoodle ilaa Laasacaano gelitaanka waa adkaaday, taas waa la socdaa. Ammaanka aad baa loo sugay, hadda kadibna sii suga. Isku dayaal badan baa imaanaya, in la sii sugo waa waajib, intaa kasii badan weeye. Laasacaana inay martagelinayso madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii sharaf gaar ah bay waxay u tahay dadka reer Laasacaana u tahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ay u taagnaayeen qayb ba u tahay. Maamulkaas kuwii dadka u xigaayeen tolkooda ahaa baa la diriiray. Halkaa waxaa ka cad nin ragaa lala diriraayo, doqon cidna lama dirirho. Inay Dhulbaanta iyo Warsangeli Soomaaliya inay tolkay wax ka dhex gooyaan, qodobkaasa kuwa. Inay laba reerood oo Soomaali wax ka dhex qaban kara inay yihiin tolkaas, qodobkaasa kuwa. Inay yihiin rag Soomaali ay iyagu u baahan tahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay soo dhowow iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, afkaanoo kugula hadlaya oo Soomaaliya roog guduudah baa idiin yaalla. Haddaana la dhihin maalintaas, war meeshani ma xaggee ahayd? Ma intaasoo kunoo qof bulsho ah baa ku nool magaalada Laascaanood. Ma waa hadday noqon baan kuri qof iyo calan buluuga, dhulka iyo cirka haddaan la kala garan waayo, kaasi kama soo bixin garaadka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo baxay nacnacle, nacnaclu ka soo baxay. Saan u soo dhoweyno haddaan la arag baan ku yidhi oo la yaabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusaas ka soo daba noqnoqon baan ku yidhi, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu taagan yahay, ra-iisul wasaaruhu ka hari maayo madaxweynaha, meeshaan ku noqonaya buu taagan yahay. Meeshii cimilada nadiifka ahayd baan ku noqonayaa buu hadda ra-iisul wasaaruhu taagan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha isagana soo dhowow baa leenahay. Waxaan dul istaagaya ninkii Fiqi ahaa. Fiqi afcad buu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: war annagu waa ugu yaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Sheekh Shariifow. Shalay markuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo wiil Daarooda uu hoteelada idiin diidanaa, soo idinkii calacalay iyo kaarka victimka xoqanayay, maxaa tiknikadan iyo dagaalkan iyo mudaharaadkan hubaysan maxaa shalay ula soo bixi weyday? Maxay dowladdii hore hadday kaa yeeli lahayd, Daaroodku hadday kaa yeeli lahaayeen inaan qori caaka ah ku bannaan baxno, aniga see maanta dadka ugu diidi lahaa qori caaka ah? Garay qayla baa lay gar dhaweyse. Soomaaliya waa u garqaadanaa labada naawiyaha. Wuxuu taagan Fiqi: war aniga shalay qayb baa idinkala ahaa, ragga yuhuud maatiin looga yeersiiyey baan ku jira.
Dowladduna jileec iguma sameyn oo asxaan iguma sameyn. Markii xataa la garaacay oo aan kufay oo aan gurguurtay kadib, dee ninkii Daarood dowladdiisii uu hogaaminayay asxaan iguma sameynoo ima dhihin waaya mudaharaadka waa kuu ogolnahay. Waxaa la hal qoriyo aakaana ma soo qaadan kartid baa layihi. Haddaa mudaharaadaysidna adoo boor wata gurigaa hor istaag, saasaa lagu yihi. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa kii guurguuranayay, Sheekh Shariif buu ahaa kii hoteelada hoosgelayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa kii habeenkii o dhan isagaaba ka sheekeeyey wixii marna jaranjarada koraan fuulaabi orod, marna sariirtaan hoos galaabi, marna armaajadaan galaabi. Yuu ahaa waagaas wiilka waxaa sameynayay. Ninna hadda Saadiq John buu ahaa, wiilkaa reer Xaaji Saleebaan buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa ninkii ahaa buu ahaa Qaroole, Allah u naxariistay buu ahaa. Maanta ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga iyo Rooble iyo raggan mucaa iyo Khayr Madax Sabuul, ninka la rabo inuu afka ka garaaco Asad Cismaan Diyaano maaha. Asad Cismaan Diyaano Soomaaliya oo dhan bu wuxuu u yahay taliye, u yahay booliis, laakiin taliyaha gobolka Banaadir wiilka reer Xaaji Saleebaanay ah ee lagu magacaabo Macali Mahdi, madaxda Soomaaliya wuu ka haystaa ogolaanshaha inuu idin dilo. Wuxuu ka haystaa haddaa guryihiina ka soo baxdaa inuu salaanta idinka calaamadiyo. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa shacab idiin soo baxay inaydaan heleen. Kulligiin doorasho ma raadinaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashada wuxuu ka sameeyaa lacag buu ka sameeyaa, uu tolkiis yaawiyuu lacag kaga gurtaa, doorashaa gelaya. Markaasuu guryahan hay wareerinta lagu kireeyo Nairobi ka dhistaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif isaguna waa ogyahayo, shalay Hawiye 3000 oo wiil bay siiyeen. Wuxuu uga dhaqaaqay Raaskamboni intuu istaajiyey wiilashii Hawiyena 4000 diyaaradaha duqeeyey Maraykana. Isagana Maraykan buu isku dhiibaya. Maraykankii baa intay qaadeen bay madaxweyne Soomaaliya oo 2 sana ah kumeel gaara kasoo dhigeen. Wuxuu kursigaa ku fuulay dhiig shacab rag Hawiye ah oo rabay inay Soomaalida wax ka dhex gooyaan, dhiigoodii oo usoo baxay buu ku fuulo. Raggii ka haray Macalimahdigaas baa ka mid ah oo arkay in waxaan uu odagaana wado inay tahay inuu wiila laayo maahay uusan khayr kale rabin. Rooble iyo Khayr Madax Sabuul iyo iyaga waa rag soo khiyaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii magacaabay. Wax nafa ay leeyihiin male. Mar kalaan codka ku adkaynaya afka, waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir si dhow iyo si dheerba ula shaqeeya. Waarta maanta madaxtooye cusub baa la dhisay, ayraboor cusub baa la dhisayaa, dhagaxii baa magaalada laga qaaday, ciidanku waa shaqeynaya har iyo habeen, ammaanka aad dareemayso waa og tahay, bilicdii magaalada soo noqonaysa, adii Al-Shabaab kala miirante. La shaqeeya dowladdan, yaan leerka lagaa iyo iftiinkaas. Anigu nin Daarood ana, adoo dowladnimada helaan anigu dowladnimo ku helaa, adoo sharaf helaan anigu sharaf ku helaa. Walaalkay weeye wiilka gobolka Banaadir jooga, guushiisaan anigu la leeyahay, aniga guushiisa baan anigu la leeyahay, isaga guushiisaan la leeyahay. Waxaan 7dii sano u dambeeyey afhayeenka gobolka Banaadir baan ahaa. Dadkaas waxaan ku ogahay dowladnimaan ku ogahay waxtar. Cod dheer ku sheegay inaydaan usoo bixin xaabaha Wiye, xaabaha Wiye inaydaan usoo bixin, cod dheer ugu sheegay. Dowladda hadda joogtana inay shaqaynayso, in lala shaqeeyana ay tahay waajib. Ilaahay weliba subxaanu qaadir weye loogu dhowaanayo Soomaalinimadaas iyo inay dadku walaalaha Ilaahay qulubtooda burcada sumariyo, dowlad la helo. Tii hore oo Geeska Afrika ugu awoodda weyneed annaga gacmaha ay ku burburinay, xal aan ku dhisnana ma aanu hayn. Nimankan anaa sheegaya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka lacag ka soo qaateen. Waxay rabaan iyaga iyo isku dhaca markay dowladdu yimaadaan in qaraxyadii Al-Shabaab geysan jirtay ay soo noqoto. Sideedana Khawaarijna waxay fursad heshaa markii meesha colaaday ay ka bilaabato. Khawaarij meel nabada waxba kama samayso, laakiin meel istaagtaag ka jiro bay wax ka samaysaa. Istaagtaag inay geliyaan, markaas dadkaas la laayo, hadhowna la dhaho dowladdu waa fashilmantay, ammaanka ay ku fashilantay. Qodobka meel ku qoro. Barnaamijkan iyo barnaamijya xitaa kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.